Tan iyo soo laba kacleyntii cudurka koroonaha waxaa aada u batay dadka uu soo ridanayo, iyadoo ay u dhinteen dad aada u badan oo ay ku jiraan dad caan ah oo magac ku lahaa bulshada. Dhimashada ayaa tiro beeshay. Wadooyinka loo aado qabuuraha dadka lagu aaso, gawaarida ayaa isku garbinaya, taa oo kuu muujinaysa in uu dadka faraba'an ku hayo cudurkan. In u dhaxaysa 10 ilaa 20 qof ayaa si maalinla ah loogu aasaa qabuurahan, iyadoo ay jirto meelo kale oo dadka lagu aaso, halka markii hore ee tiradu aada uga yareed waayahan dadka la aaso. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo rogay amar ah in dadka ay qaataan face maska, ciddii aan wadana laga bilaabo 15-ka bisha ay la kulmi doonto ganaax lacageed oo dhan $5.
Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Banaadir mar waliba ay ka soo baxayaan guryahooda waxaa la farayaa inay xirtaan afxirka face mask. Cid allaala ciddii aan xiran waxaa la ganaaxayaa ganaax lacageed oo dhan $5. Lacagtaasi ganaaxa waxa uu bixinayaa goobta lagu qabtay, haddii uu bixin waayena waxaa la geenayaa saldhigga booliska ee ugu soo horreeya.
Walaac badan ayay muujinayaan dadka danyarta ah iyo kuwa soo barakacay, maadaama ay la dagaalamayaan nolol maalmeedkooda. Ujeedada maamulka ayaa ah in laga hortago faafidda cudurka halista ah ee corona. Haddana maamulka ma sheegin waxa laga yeelayo ciddii ciidamadu ay qabtaan sida maalinlaha ugu shaqeeya lacag ka yar inta uu ganaaxa ahaa. Waxaa jira dadka qaar oo nolosha maalinlaha la dagaalamaya sidii ay u sixi lahaayeen, kuwa ay ku adag tahay in ay helaan wax ay ku iibsadaan afxirka face maska.
Gaa laga keenaa $2, $3 raadinaa tugsiya. Marka haddaan lii keenaya anigu gacanta, haddii anoo fadhigayga lagu keenaya ama laamiga lagu qaybinaya, ma diidaya, aniga waa qaadanaa. Maya, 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 taas cadaadis waaye, cadaadis waa, cadaadis waa. Ana marka waxayga Bakaara u lugaynaa, Bakaaray maasha lug, Garsbaalay lug, Xamar lug. Waxaad cuni laheeday adaaba caasi fuulin, bajaaj fuulin, $3, $4 raadinay.
Hadda daraad midaan gata way iga dhunta, haddana mar labaad maba gadan kariyo. Nus doolarkii aan ka bixinayo waxaan rabaa inaan wax kale isaga dabero. Marka haddii la ay xirana, kolay amarka mar walba waa aniga waa u hoggaansanaha dowladda, laakiin ma awoodo, ma gado karaba aniga. Dowladda waxaan ugu baaqayaa dadka ayagaaba qadaaya, dowladdan annagu xaq ku leenahay, annakaaba qadayna, annagaa waxaan ku noolnahay ee Ilaahow berri see ku gaartaan ee $5 oo ganaaxa haddii nala ka qaadaayo ee kolley annaga hadda ma haysano. Dowladda ayadaan ka rabnaa fays inay noo gado, kolley caawinaad annaga dowladdan ka rabnaa.
Muqdisho waa halka ugu daran ee sida xoogan ugu fiday COVID-19, haddana dadkeeda ayaa u baahan su-aalahan jawaabahooda. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu qorshe u dejiyay dadka aan awoodin iibsiga afxirka. Sidee ayay dadku ku bixinayaan lacagta ganaaxa ah? Haddii uu qofka la ganaaxo iska bixiyo lacagta, haddana ay askar kala qabtaan, maxaa laga yeelayaa? Intee maalin ayuu xabsiga ku jirayaa? Iyo su-aalo kale.
Si kastaba, waxaa la ogeen waxa uu ka yeeli doono maamulka gobolka Banaadir dadka masaakiinta ee aan awoodin gadashada face maska, ayadoo dadku ay baaq u direen maamulka gobolka Banaadir aanan u sheegan in aanan gedi karin face maska, sidaa daraaddeedna laga khafiifiyo culeysyada badan iyo ganaaxa maamulka gobolka Banaadir oo amray in lagu soo rogi doono qofka aan awoodin face mask, ayagana aanay tabar u lahayn gadashada face mask. Xamdi Baraale, Star TV, Muqdisho.